Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku mahadsan inuu noo keeno qof iyo cod.
Qof iyo cod waa loo baahnaa. Puntland waa wax lagu faano weeye, waa horumar horey loo qaaday.
Ku dhowaad 24 sano oo ay jirto dowladda Puntland ayay markii ugu horraysay ka hirgashay nidaamka dimuqraadiyadeed ee hannaanka xisbiyada badan, islamarkaana ay dadweynuhu codkooda ku soo dooranayaan hoggaanka ay u arkaan midka ugu habboon. Dhanka kale ayay xusid mudan tahay in dowladda haatan jirta ee uu hoggaanka u yahay mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay dhexda u xidhatay muhiimadsiinta hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, taasoo aynu horay u ognahay in ay uga dhacday degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Iyadoo haatanna ay dhowaan dowladdu shaacisay in guud ahaan degmooyinka Puntland laga qaban doono doorashooyin kuwaasi la mid ah, islamarkaana uu diyaar yahay dhammaan agabkii loogu talagalay fududaynta inay dhacaan doorashooyinkaasi. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey ayay socotay wacyigelinta bulshada ku dhaqan degmooyinka Puntland. Haddaba TV-ga Sahal ayaa mikrofoonka la dhex qaaday shacabka magaalada Boosaaso, waxna ka weydiiyey sida ay bulshadu u arkaan una soo dhoweynayaan hanaanka xisbiyada badan ee Puntland.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nidaamyada xisbiyada badan ee ka hirgalay dimuqraadiyadda Puntland. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana fikir aad u wanaagsan, waana ku taageeraynaa madaxweynaha Puntland.
Sahal Cable, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Doorashooyinka ka hirgalay Puntland waa wax lagu faano weeye, waa horumar horey loo qaaday. Qof iyo cod waa loo baahnaa. Waa in qofka uu helaa codkiisa qofka uu doonayo inuu ku soo saaro si uu dalka iyo dadka wax ugu qabto. Marka waa laga gudbay wixii hore oo waxa weeye awal wax lagu dooran jiray qof iyo cod. Waa soo dhawaynaynaa.
Aad baan u soo dhawaynayaa, maasha Allah. Waxaa weeyaan waxaa laga baxayaa cidhiidhigii iyo odayaashii ayaa laga baxayaa iyo midimidi ka taaggii. Madaxweyne wanaagsan inuu noo soo baxo, insha Allah, saasaan rajaynaynaa. Kalsooni baan anagu rajaynaynaa, insha Allah.
Doorashada one man one vote-ka waxaan qabaa inay tahay wax wanaagsan oo bulshadu ay u baahan tahay, laakiin waxaan qabaa xilligeedii inaysan ahayn. Sababtaa waxaa weeye Puntland waxay ku caanamaashay 66da xubnood. Xilligan wakhtiga dowladda hadda shaqaynaysa mandatekeedu hal sano iyo waxa u haray bilo yaryar. Marka ma qabo xilligaas in laga gaari karo one man one vote bal anuu qabaa. Haddaba maadaama saas tahay aan la gaari karin, waxaan qabaa cidda hadda xilka haysta inay sii waddo shaqadii oo la sii diyaariyo oo meel fiican ay geyso, laakiin doorashada u dhacdo qaabkii hore ay u dhici jirtay. Sidaas aan u qabaa.
Yani inay xilka sii waddo waa tiri. Yani fikir ahaan ma waxaa qabtaa in dowladda haatan jirta ee loo kordhiyo wakhtiga si ay hawsha halka uga sii waddo?
Ma qabo in muddo kordhin inay dhacdano, ma qabo total minta dhinaca dowladda. Haddii muddo kordhin dhacdo, dhibaataa dhacda. Hadda ka hor baan arrintaa aragnay. Madaxweyne hore Cabdullaahi Yuusuf baa isku dayay muddada loo kordhiyo. Puntland dagaal baa ka dhacay, waa la kala qaybsamay. In la joojiyo haddeer oo meesheeda lagu hakiyo, madaxweynihii cusub oo xilligaa yimaado uu halkaa ka wado.
Waa ku dhowahay telefishinka Sahal Cable oo mar walba ka shaqeeya shacabka horumarintiisa iyo yani mar walba fikradooda soo gudbiya. Waa soo dhaweynayaa doorashada qof iyo cod. Waxaan rajeynayaa inay noqoto mid noo hirgasha, aan anagu madaxweynahayaga aan codkayga ku dooran haddaan nahay shacabka Puntland.
Aad baan uga hambalyaynaynaa una soo dhaweynaynaa haddaan nahay dadka reer Puntland. Wallaahi wax badan baa sugaynay tan. Marka waa fursad aan jeclahay in laga faa'iidaysan doono qof kasta, waana arrin fiican weye.
Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni, uu ku mahadsan inuu noo keeno qof iyo cod. Qof iyo cod hadduu hadda ku dhacdo Puntland, waa ka dooranaynaa, codkeenana ku dooranaynaa madaxweynaheena.
Doorashooyinka hal cod iyo hal qof horta anagu aad baan ugu baahannahay inay saa hal cod iyo hal qof dhacdo, doorashadu saa u dhacdo. Aad baan u baahannahay, waana soo dhowaynayaa. Laakiin markaan ka hadlo, waxaan u arkaa inaanay suurtogelin, sababtoo ah 2 sano ka hor baa fiican doorashooyinka in la gaadho.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.